Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarta oo alaaba aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeennimada ay xaddu sii baxayso. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Maxamuud Cabdirashiid Halgan oo ku magac dheer Maxamuud Cabdirashiid Halgan. Kusoo dhawo walaal telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa, bal taarikh nololeedkaaga.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadaro sax, waa ku dhowey TV-ga qaranka, dhammaan howlwadnada TV-ga qaranka iyo adigoo Khadar oo wareysanaya, aad baan marka hore idiga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee aada u haysaan qaranka iyo dalkaba. Sida wanaagsan laygu soo marti qaaday anoo ka soo socdaalay gobolkaygii aan jeclaayo, gobolkii Saaxil. Sharafay noo tahay in dhalinyarada gobolka Saaxilna halkan lagu soo marti qaado oo TV-gu yahay TV qarano gobolladoo dhan u dhexeeya. Marka labaad, taariikhdeeda haddaan kusoo dhawaado, waa iska kooban tahay. Maxamed Cabdirashiid waxaan kusoo dhashay gobolka Togdheer, halkaasaan kusoo barbaaray. Iskuulkaygii hoose, dhexe ilaa sare, milcaamadaydii, dugsigii qur-aanka, waxaaba halkaasaan, Khadaro saaxiib, aan kusoo galay ilaa bilowgii asaaskii ganacsiga halkaa Burco kasoo bilaabmay. Taariikhda weynaha un haddana waxaan ku suganahay oo taariikhdeeda ugu badan aan joogaa gobolka Saaxil. Dee taariikhdeeda waa intaa kooban, saaxib.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdirashiid. Maadaama ood halabuur ganacsi ka samaysay dalka, gaar ahaan magaalada Burco iyo magaalada Berbera, iyo social mediaha waxaan la idhaha online-ka ood ka hirgelisay magaalooyin badan, hadday noqoto Awdal, maxay ahday, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco ilaa Ceeri Gaabo, bal sidee kugu suurto gashay inaad macnihii aad ka samayso halabuur ganacsi gobolladaas iyo magaalooyinkaasi?
Khadaro walaalo, si wanaagsan. Horta ganacsigan maalinba marxalad buu marayey. Bilowgii horeysay, saan hore kugu sheegay, anoo iskuulkii dhexa dhiganaya Burco ayuu igu bilaabmay fikirka ganacsigu. Halkaa iyo Burcaan kasoo ambaqaaday oo berigii horeysay iyadoon online iyo social mediahana aan jirinba, xitaa Facebook maan lahayn, ayaan ganacsigii ugu horreeyay halkaa ka bilaabay. Waxaan ku iibin jiray bac yar baan alaabaha ku iibin jiray, alaabo yararoo iska fudud oo cadaro yaryar iyo koofiyado yaryar iyo wax adigu qalimaan, wax iska fudud baan ku iibin jiray. Marna waxbaan dhigan jiray oo waan iskuulka kasoo rawaxa mooyaane, intayda kale alaabtaa yar baan bacdaa ku iibin jiray. Sidii iyadoo ganacsigaasi igu socdo aan alaabtii bacdii ku iibiyaan Berbere yimid. Markaa aan Berbere yimid, iyadoo shaqadeediina aan wato, dee bacdeydii aan sito, ayaan goobtii horreysay markaan shaqo ka noqdo shaqo ka helay. Meel baan shaqo ka helay Weela. Aad baan halkan uga salaamayaa Khadar Weela, ninka laadaa Saaxil caan buu ka yahay. Waa ninkii horreeyey soo gacan qabtay shaqadii u horreeyeynay siiyey. Anoo bacdeedii sitaan halkaana ka shaqayn jiray. Marka dee gobolkan Saaxil waa gobol xadaari ah runtii, dadka badankooduna way garanayaan. Sida loo idhaahdo waa gobolkii ganacsiga ayuu gobolkii xadaaradana u yahay, oo ganacsigaygii markaa Burco bacda marayey halkaasuu kasii hamba qaadayo maanta halkuu joogo. Waxaa runtii u ah bugdhig u ah gobolka Saaxil ee Berbera. Kabacdi halkaasaan online ka horeeyaan ku bilaabay. Wuxuu ahaa Facebook baan isla waktigaa samaystay. Waxay ahayd 2011-kii meelahaas ahayd, aduu 2012-kii baa la gelayay oo 11-kaa sii baxayey. Facebookii u horreeyay aan samaystay ayaan ku qoray Carwo Halgan, oo pages-hii waxaa berigaan maan aqoonin, laakiin Facebook u horreeyay lay sameeyey ayaan magacayga Carwo Halgan ku qoray. Markaan shaqadeedan ka baxee weelka aan ka baxo, ayaan shaqadeedii kale cadaradiina aan suuqa geli jiray oo alaabaha suuqa kasoo iibin jiray. Ragga igaag dhow ama meherada dhinaceeda ka dhow ama suuqa areada aan ku noolahay ayuun baan cadaradeedii waxaygana ka iibsan jiray uun. Facebook online-na halkaasaan ayaan magacayga ku diiwaan gashaday. Stikeradii u horreeyey markaa cadare ku qoran yihiine Carwo Halgan online ku qoran tahayna berigaasaan Facebook u horreeya dhigay. Online halkaasuu saaxiib ka soo bilaabmay.
Waay, had iyo jeer faa'iido badan, faa'iido intee le'eg baa ku jirta ganacsiga online-ka iyo si loo ganacsado?
Horta online-ku waa waxa weeye dhowr qaabood buu leeyahayo. Qofna waa qof dee hadda inkastoo dunida casri noqotayba dee oo dadka badankooda online iska garanayaan, qofna waa qof markaa online ka garanayo, online-ku u bilaaban yahay.
Qofna waxa weeye dee qof aan online ba garanaynin. Beryaha anigu aan bilaabay online ba ma garan jirinba, laakiin online anigu waxaan ka aaminsanaa uun in ma garanaysaa dee shaygu markuu maarata meel loogu soo hagaagay uu leeyahay, matalan ba leeyahay dee meherad alaabihii yaalaan, shaqaalo leh, board leh, system iyo nidaam leh, taa meherad baa dee laadaa. Laakiin online anigu berigaa waxaan ka aaminsanaa online hadduu qofku shandadu sito ama bacu sito alaab la wareegayo inay online tahay. Marka aniga online-ka berigaa, inkastoo dee waqti duniduna aanay casri ahayn oo dee iska dambeysay, aniga online-kaygu wuxuu ahaa inaan alaabaha la wareego oo marba goobta aan joogo ragga ka agdhow aan ka iibiyo, qofkii qancin karayo ku qancin karayo adeegan aan sido. Berigaa waan xasuustaayo meel Berbera ku taalla oo xafiisa ama gooba oo aanan la gelin alaabtayda way yaray. Weliba waxaan sidan jiray dress ii gooniyo magacayguna ku qoran yahay, halkaa Carwo Halgan baa kaga qornayd, Carwo Halgan Berbera online baa ku qornayd. Marka xitaa waxaa jirtay markaa hadda dee dunida casri bay noqotayoo dadka online-ka badankoodu fahmayaan. Online-ka wuxuu leeyahay faa'iido badan iyo khasaaro labadaba. Marka online-ka waxaa la odhan karaa waa halkii aan noloshaba ka soo bilaabnay ee alxamdulillah aan ku faa'iidnay.
Khasaare intee lagu leeyahay?
Khasaarena wuu leeyahay. Khasaare wuxuu ku leeyahay online-ka inta badan waxaa gala sida caadiga online-ka dee waqti baa gala oo lacag baa gasho, waxaa gala stiikaro badan baa gala, ama gidaar ha lagu dhejiyo ama meherad kale ha lagu dhejiyo, garamaan la daabacayo, dhalinyarada sportska magacaaga ku ciyaarayaan, TV aad u yeedhato xayeysiis kaa qabta. Online-ku dee khasaare faa'iido uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad 500 oo Ha, markaa inaad $500 geliso oo bahashii ah.
Lacag soo saartay.
Berigii anigu aan bilaabayey online-ka anoo yar yahay dakhligayguba dee saan kuu sheegay bac la wareega ama meheradii furnayn dee ayaan xalfadii horeysay Damal ku qabtay, Damal Hotel. Damal Hotel oo aan hoolba lahayn, reer Baro way garanayaan, Damal Hotel hoolba muu lahayn Damal Hotel. Markaa waan kuu soo dhaafaye shaqadii weelkii waan ka tego, Damal Hotel baan ka shaqeeya oo shaqaalihii qayb meeshii labaad aan ka shaqa galaana Damal Hotel bay noqotay. Damal Hotel anoo ka shaqeeya ayaan adeegeygii bacdana la wareegaya online aniga i ah. Dadku waxay igu odhan jireen dee bac buu la wareegaa, waa nin suuqa bac la maraa, laakiin aniga online buu yahaa oo bacdan anigu dee ma aaminsaniyo, inaan online la wareegayo ayaan aaminsanahay. Markaanoo Damal ka shaqeeyeen xalfadii horeyso 30 qofa ayaan Damal Hotel ku qabtay.
Ayaad ku dhiiratay.
Ayaan ku dhiiraday. Hadda meherad ma haysto, meherad ima furna, waa bacdi baan la wareegaya. Damal Hotelna oo waxaan ku qabanaya xalfad. Damal Hotel hool ma lahaan kuu sheegay, meel baan weegaaga taandhooyin mataqaana markay dadku casheynayaan harraha laga dhigo, taandhooyinka baan meel ku weegaaga, 30 kursina waan dhiga, meel quraaradoo soo jeedo halkaa ka soo jeeda na waxaan ku xidhay stiikarkii Carwo Halgan ku qornaa, Carwo Halgan iyo casuumaddaa maanta 30-ka qofa. TV-gana waanu yeedhay kamaradihii, waana ii weegaagantay meeshii de. Qoladii hoteelkana snack iyo wixii laga dalbi jiray aan ka dalbanna. Galabtaa waxay igala soo qayb galay marti sharaf badan oo gobolka, Allaha sharfe, ay ugu horeeyaan rag madaxa intaan ka xasuusto culimmadii gobolka markaa joogtay, Jaamaca Laale, rag badan, Salabaan oo Dahabshiil maamulo ka ahaa, rag badan oo madaxa igala soo qayb galay. Markaan barnaamijkii dhammaysanay ee barnaamijkii social mediahii galay ee TV-yadana sii daayeene dee berihii bulshada ee gobolkana galay, dee mar walba gobolka joogtaa ku xukumaya oo kamarada laga isticmaalo haddaad waxaad qabsatid gashatid gobolkii o dhan baa ogaanaya. Hoteelka raggii maamulka markaa ka ahaa iyo hoteelka sare Damal inantii haysatay ee maamulka ka ahayd ayaa waxaa la ogaaday in xalfad maanta lagu qabtay Damala. Fikirkii anigu aan keenay ee halkii 30-ka qof anigu aan weegaagay aan maalintaa ku dhigay hotel Damar, fikirkayga wuxuu dhalay faa'iido. Halkii anigu aan 30-kii qof ku dhigtay maanta waa hool, 30-kaa soddonkeedii waa fadhiistaa.
Waxa sababay miya hoolkaas? Waxaa sababay in hool samaysmo?
Inuu hool samaysto waxa sababay xalfadii anigu aan ku qabtay. Halkii anigu aan waagaagay, taandhadii anigu aan weegaagay, quraarad baa laga dhigay uun, halkii cabirkii lama dhaafinu, 30-kii soddonkeedii ayuunbaa la weegaagay. Hadda casuumadaha lagu qabtaa, wax walba waa lagu qabtaa. Marka dee khasaare iyo faa'iido wuu leeyahay. Beriga anigu aan xalfadda qabanayay kharash badan baa dee iga galay, bacna waan kula wareegay.
Ka faa'iiday marka, maxaa ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday inaan magacayga oo meheradda magaceedii inuu markaa suuqa galo, meheradda magaceedii inuu suuqa galo.
Lacagtii aad gelisay Soo saartay.
Lacag badan baan geliyey social media xaysiisa, alxamdulilah magacna waan ka helnay, lacagtina dib waa noogu soo noqotay.
Maasha Allah.
Sirta ku jirta, maadaamaad bac ka bilowday, waa maxay sirta ku jirta ganacsiga?
Sirta ku jirta,
Haddaad u sheegto dhalinyarta aan maanta meele ka bilaaba wax garan laha, haddaad uga faa'iidayso.
Sirta ku jirta aan dhalinyarada uga faa'iideeyo, horta ganacsigu wuxuu u baahan yahay dhiiranaan iyo adeeg badan. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo intay ganacsi bilaabaan dhexda kaga hadha, waa lagu dacaadeyn karaa. Nin baaba sharaab buu furanayaaba, sharaabka waa ganacsi dee, waa lagu dacaadeynaya. Qof markii lagu dacaadeeyo wuu ka hadhaya. Anu berigaan bacda la wareegayay, meel walba waa laga dacaydiyey, Burcaa laga soo dacaydiyey, Berbera dhexdeeda laga dacaydiyey. Dee haddana qofku markuu meel u muuqato shaygii ka hadhi maayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, ganacsiga waa bilaabi kartaane, nooc walba ka bilaaba, ama cadar ku bilaaba, ama wax kaloo fikirkiina ku bilaabe, laakiin waxaad ogaataa shaygaad bilaabayso waa inaad jeceshahay. Hadda soo kamarad ma joogno, ninka ay wareysanayo suxufigaas hubbigiisu waa kamarad. Haddaanu kamaradda aanu jeclayn, annaga muu duubeen sana muu shaqo tageen. Marka waxa aad dhalinyaro u shaqo tegaysaan jeclaada shayga. Haddaad jeceshahay wuu kuu miro dhalaya. Marka ganacsiga haddaad ganacsi bilaabaysaan, qalinbiiroona ha ahaadee, qalinbiiroogan jeclow, fikir iyo maskaxna geli, isagaa meel aadaya.
Waxaad iga warantaa, maadaamuu de ganacsigu yahay maxaa kalsooni iyo haladeeg, caqabada intee leeg baa qofka soo wajihi karaa markuu ganacsi bilaabayo?
Wallaahi qofku markuu ganacsiga bilaabayo, Khadar walaal, caqabado badan buu leeyahay oo dhinac dhaqaalo leh, oo dhinac waqti leh, oo dhinac walba leh. Marka aniga waxaa lagaga bixi karaa haddii xitaa dhaqaaluhu kugu yaraado, ganacsiga qofka ka bixi karaa ee ganacsigiisu guuleysan karaa, kow, marka hore saaxiib waa inaad sir yeelataa, ganacsigu waa sir weeye. Laba, waa inaad dhabar adeeg yeelataa iyo samir. Intaa hadduu qofku isla helo, ganacsigiisaas wuu u guuleysanaya. Marka ganacsigu caqabado badan buu leeyahay, caqabadahana waxaa lagaga gudbi karaa haddaad ganacsi bilowdid samir iyo sir iyo adeegsi. Intaa haddaad isla heshid waad guuleysanaysaa insha
Ganacsigu sir buu leeyahay. Sirtaasi waxay noqonaysaa in loo ilaaliyo. Had iyo jeer dhalinyartu had iyo jeer waxay raadiyaan, iyagoo maadaama ay wax bartaan oo waxbarashadii iminka meel fiican ay marayso, waxay raadiyaan in maadaama darajo fiican ama waxbarasho heer jaamacadeed uu gaadho qofki, inuu shaqadii jaamacadda raadiyo. Iyaga taa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta, Khadarow, anigu jaamacad ma gelin. Dugsigii sare iyo kii dhexe markaan soo dhameeyey jaamacad ma gelin. Jaamacadda waxa iga reebay ganacsiga uun. Saan ganacsiga u dhex galay indhood jaamacad ma gelin, laakiin way qorshaysan tahay mar haddana hadda ganacsigu isku daba dhacay aan jaamacaddii galo. Laakiin waxaan arkay oo anigu soo taagnaa oo aan layga sheekeyn karayn rag badan oo aan markaa isku iskuul ahay aan jaamacada galay, iyo rag badan oo aan garanaya saaxiibna oo jaamacada galay oo maanta aan shaqaynin. Laakiin shaqooyinka ay diideen ee anigu aan u soo taagnaa ay yihiin shaqooyin fara badan oo aan tiro iyo xadidba lahayn, ugu yaraan 10 shaqo diiday. Qofka markuu jaamacadda uu bartee jaamacad galo, dhalinyaradu iskuma jiraan. Qofna waa qof ay ka go-an tahay inuu shaqaysto, shaqadiisa meel ku gaadho, laakiin badankoodu waxay u badan yihiin, sa anigu aan arkay, qofku markuu shaqaysta aqoon uu barto, markiiba inuu helo shaqo limited ah oo buuxda, shaqaysu dhammaystiran, ugu yaraan mushaharkeedu yahay 500, $700. Rag badan baan garanaya jaamacada dhameeyey oo 100 shaqo loo soo bandhigay oo shaqadii markay mushaharkeeda uu yara lacag badan sugaya, alaankaana aan shaqaynin, aqoontiina way leeyihin.
Oo sugaya moogta in shaqada lacag intaa leeg muddo intee leeg bay ku qaadan karta qofka?
Dee niyow, wallaahi dhalinyarada jaamacadaha ee aqoonta bartay waxaan odhan lahaa aqoontaa barateenna iyadoo dee aada haysataan oo dee waktigeedii meel aad la gaari doontaan.
Aada haysato
Laakiin qofku hadduu aqoon uu barto, anigu waxaan aaminsan inuu shaqeeyo shaqada nooc doontaba haatee, shaqadii u soo baxda. Haddii hadda shahaadu sita caalami ah, shaqaa u soo baxday inuu carwo ka shaqeeyo, intuu shaqadiisi kala helayo shaqo meel ku gaarayo, dee taa carwadaha ka shaqeeyo. Rag badan oo diiday baan arkay oo aan carwooyinba ka shaqayninba, saddex iyo afar anagu aan hadda u yeedhnay, aan shaqooyin u soo helnay. Dee wuxuu ku leeyahay shahaadadeedii shaqa u qalantaan doonaya. Marka waddankeenuna de waa iska garanaysaa, wuxuu marayaa haa dee kobac wuxuu ku jiraa de ha kobac laga soo baa.
Kow baa laga soo bilaabay, kow baa laga soo bilaabay.
Marka dhalinyarada shahaadooyinka bartay ee maanta u saamaxday inay aqoon barteen, ee waktiga la geliyey, ee waalidkoodu dhaqaalaha iyo waktiga geliyey, intay shaqo shahaadadooda u qalantay heli lahaayeen, war ama idinku ganacsi idiin gaara iyo howlo idiin gaara samaysta, ama shaqooyin kale ku meel gaadhaan samaysta. Hadda waxaan arkay dhalinyaro badan oo aan la taliyey oo waxaan arkay ayaan dhowtoole dhalinyaro waxay barteen caafimaadka. Waa 10 dhalinyaro, 10-ku waa saaxiib. Waxay ku war tobankiinuba caafimaadkaa barateen, kan waa nurse ku takhasusay, Kana shaybaadhku ku takhasusay, kana nafaqooyinka waxaan kaloo ku takhasusay, kana waa doctor waxaan kaloo ku takhasusay. Waa 10 qof oo haddii 10-kaa qof ay dhaqaale helaan, Berberaba aan dhakhtar kale u baahanaynba. Berberaba dhakhtar bare dowlad mooyaane dhakhtar bareefadaba aan u baahanaynin hadday maanta dhaqaale helaan. Badankooduna dee sida waalidkood wuxu soo baray dhaqaale maalgelinaya, dhaqaale kale way helayaan. Marka wuxuu ku uri waa dhakhtar bareefada oo idinku aad leedihiinoo dee kana uu nurse-kii noqdo shaqeeya, dee share-na uu ku leeyahay, waa nurse-na uu noqonaya, kana doctoorkii uu noqdo share-na uu ku leeyahay, doctor uu noqdo oo gooniyaa samaysta. Wax talooyinkay qaatay inamaan arkay kalluunka iyo waxaa ka qalin jabiyey oo jaamacadda badda ka soo baxay, officialisa oo jaamacadda badda ka soo baxay. 10 process bay hadda leeyihin, 10 process ayay hadda leeyihin. Saddex Berberay ugu yaallaan, gobollada kalena xarumay ku leeyihin. Iyaguunbaa shuraako noqday shantoodii qof ee jaamacadda badda ka soo baxay ee aqoonta kalluunka bartay ayaa waxay leeyihiin hadda waxay soo wadaan barnaamij ah in waddanka dibaddiisa kalluun loo dhiibo, qalajiyaala kalluun la qalajiyo warshadaa. Marka iyagii baa hadda wax abuuray, bahashi xirfad abuuray, waana arday jaamacad oo jaamacaddii dhameeyey oo dee abuurtay shaqo iyagu abuurtay dee. Marka ardaydan jaamacadaha qalin jibinaya iyaga laftooda wax abuuran kara, iyaga laftooda ayaa kambaniyaal noqon kara, wax abuuran kara. Hadday intaa aanay awoodi karaynin, shaqo intay helayaan shahaadadooda u dhiganta ha sii shaqeeyaan.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdirashiid. Berbere meherado badan baa ku yaalla ganacsi oo waaweyn. Had iyo jeerna adun baa qabta carwada, maaragtay, carwo ganacsiyeed keliga un baa qabta. Maxaa kuu fududeeyey arrintaasi? Maxaa la odhan karaa?
Waa su-aal fiican, Khadar walaalo. Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Aad baan halkan uga salaamaya saaxiibadeeda ganacsiga iga soo horreeyey. Ganacsigu waa lagu kala horeeyaa mooyaane, sidiisa kale waa iska okay weeye marka la dhex galo. Alxamdulilah, mid un baa noo fudeydiyey. Markaad nin dhalinyaraa tahay, runtii dhiiranaantu ganacsiga kama soo hadho. Inaad shay ku dhiirataa ganacsiga kama soo hadho. Marka anugu sheeyo badan baan hadda ku dhiiradayo, Ilaahayna ii fudeediyo, Ilaahay igu asturay, oo fara badanoo magaalada hore aan lagu qaban. Waxaan ka qabanno saad adigu markhaati ka tahay hadda aad ogeed bandhigii lagu qabtay Berbere, Carwo Halgan ku qabatay. Waa bandhigii u horreeyey ee carwo gobolka ku taala keligeeda ay qabato. Waxaan u malaya hal mar bay Berbere ka dhacdayo. Bandhigaasna wuxuu iska ahaa bandhig meheradaha maarata wax daabaca iyo buugaagta, laakiin bandhig meherad gobolka ku taala oo Keligeedoo ganacsiya waa markii horreysay Berbere laga qabto.
oo ganacsi.
Taana Ilaah baa mahad ugu sugnaatay. Dee sharaf gobolkaygaan usoo hoynayna way tahay bade oo gobol kastaba dee ganacsigiisa iyo dadkiisa halkaa jooga un ayuunbaa kor usoo qaada. Marka hadda lafteeda waxaan wadnaayo waa saaxiibadii ku dhiirigeliyey in iyaga laftooda hadda aan qabano Ay ka qayb qaataan oo hadda aan qabano carwooyin loo dhan yahay oo carwooyinka gobolka.
Ay ka qayb qaataan. Imise carwaad qabataa intii?
Hadda intii anigu aan joogay ilaa saddex barnaamij baan magaalada ka qabtay oo ku cusbaa. Barnaamijkii nasiibka ahaa oo ahayd abaalmarino dadka la siinayo, qofku intuu halkaa gacanta uu geliyo warqad la soo baxayo, marka warqaddaa wuxuu uga soo baxay qofkaasu ama lacagtiisa wax u dhiganta uu ku helayo ama wax ka qaalisanba. Taana waan ku qabanay. Barnaamij laado maalgelin si ama dadku si hafta u yaqaanaan, iyadana gobolka waan ku qabanay, waa ka hirgelinay. Haddana wuu shaqeeyaa, si wacan buu shaqeeyaa. Marka mar walba waxaan jecelahay inaan hal abuurka gobolada kale ee Somaliland, gobolada waaweyn dee caasimadoo kale iyo wixii aan kaga dayano de inaan gobolkaygana geyno.
Laga sameeyo. Adoo keliga umaan arkaa laakiin dadka kale maxaa ku dhacay?
Carwooyin kale no, carwooyin kale badankooda wax iskaga badan yihiin dee odayaashii waaweynaayo iyaga laftooda waa update gareena hadda haddii la ka dhigo.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Ma fahanti?
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Gobolkana dee carwadaasoo gobol dhalinyaro waho wax allaale wixii cusub ee gobolka waa ku tijaabinaa. Gobolkaygana sharafay u tahay wixii hadda maarata gobolada kale loo doonan jiray ama dee dadka reer Berbera ay ku ay ku hamaami jireen.
Idinka boosisha
Alxamdulilah, annaga u bixinay.
Haddaba sirta ku jirta carwadu waa maxay? Maxaa laga faa'iidi karaa? Maxaa laga faa'iidi karaa?
Waxaa laga faa'iidi karaa
Qofkii aad ku soo celiso miyaa wixii aad ka macmiishii oo waxoodii ku soo celisay miyaa?
Hadda sanad walba hadda waxaan ugu talagalnay inaan u sameyno macaamiishayda reer Berbere saa joogtada noogu xidhan ah adeeg yar oo ah discount qofkii loo sameeyo, waayo qofku markuu 12 bilood kugu xidhnaa mar ka maarmaayo in discount yar loo sameeyo sida gobolada kaleba hadday sameeyaan. Inkastoo magaaladeeda ka tacmiir yar tahay, haddana mar walba waxaan u buuxinaynaa gobolkayagii inaan Boosishankaan ugu jirnay ee gobolada kale ah adeegyada helaan inaan siino mar walba.
Boosishankaad ugu jirtay.
Marka sanad walba hadda waxaan ugu talagalnay inay helaan barnaamij discount ah Inay helaan abaalmarin gooniya iyo inay helaan alaabaha update-ka u dambeeya markaa ee gobolka looga baahno.
Sax, waa sax, aad baad mahadsan tahay. Haddaba maxaa la odhan karaa dhalinyarada way ka hortaageen inay shaqooyin abuurtaan iyagu iskooda ay u leeyihiin?
Wallaahi waxaa la odhan karaa dhalinyarada hadda joogta waxyaalaha ka hortaagan, caqabada ka hortaagan inay abuurtaan ganacsi iskooda, waxaa laba caqabadood bay noqon kartaa. Caqabadda u horeysaa, dhalinyarada hadda joogtaa badankoodu waxay u badan yihiin, marka loo eegayo waqtiyadii hore, waxaa hadda badankooda reebaa ama waa balwad ama waa social media. Marka dadka qaarna social media si fiican bay uga faa'iidaystaan oo ay ku shaqaystaan, oo adiga Khadar markhaatiga ka hadde. Dadka qaarna badankoodu balwad iyo social media reebay. Waddankeenana marka loo eegayo wadamada kale ee dunida, kan hadda aan joognaa waddanka wuxuu ku jiraa shaqooyin ugu badan ka bannaan yihiin, shaqooyin badan badan ayaa ka bannaan, waana dhaqaalo badanna wuu yaalaa. Hadda qofaad arkaysaa dhalinyaraayo 20 sano bilaa camal aha, 20 sano ayuu bilaa camal ahaa ama meel iska fadhiyey. "Waan tahriibaya," buu ku odhanaya. Khadarow, wuu tahriibay. Markii uu tahriibay, $40,000 baa ku baxay haddaanay ka badnayn, ama $50,000 baa ku baxay oo deen iyo dekenaba reerkooda u galeen.
Oo hadduu halkan ku heli lahaa Oo hadduu halkan ku heli lahaa 40-kaa kun.
Hadduu halkan ku heli lahaana, dee fikirkiisa iyo inuu shaqaysto uu shaqaysan lahaa.
Ha. Waay.
40-kii kun markay deen iyo dekena reerkooda u galaan, Yurub buu gala.
Waay.
Yurubna 30 sano faa'iido kama keeno. Qaar 60 sano ku maqnaa ayaan hadda faa'iido ka keenin.
Waay. Waay.
Haddana Yurub waad garanaysaa, hadda way sii hoos bay u degtayba.
Waa run, waxa ma yaalaan.
Marka dhalinyarada badankooda 20-ka sano halkaa fadhiyey maanta odhanaya waan tahriibaynaa, hadduu jadwal u keeno reerkooda ah jadwalkaasaan ku ganacsanaya, halkay deen iyo dekana uga raadin lahaayeen markuu tahriibo way u raadin lahaayeen.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin isagaan qorshe keenin.
Waa loo heli lahaa baad leedahay.
Waa loo heli lahaa, oo waayo markan kale waa kuwan u raadinaya.
Ha. Waay.
Hadduu maanta uu keeno jadwal ah qorshe inuu shaqaysto oo qorshe nooca iyo noocaasaa ka shaqaysto.
Waay. Waay.
Nin baa qiso ka sheekeynayay reer Hargeysa iyo wuxuu yidhi inaan baa hooyaduu soo jago u iibisay, jagay inan baa hooyaduu u iibisay, taxi bay u siisay dhaweeyaa, dhaweeyuu gala, wuu shaqaysta shaqaysta shaqaysta, taxi kaluu dhala, wuu shaqaysta shaqaysta, taxi kaluu dhala, wuu shaqaysta shaqaysta, shan taxi markuu marayay ayuu isaga iibsaday gaadhi weyn oo dhaweeyaba ka qaalisan.
Waay. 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 Sax. Sax.
Programka dhaweeyna wuu furan yahay.
Waay.
Tagaasidiisii kalena lacag bay soo xareeyeen.
Waay.
Hooyadii taxi jagadii uu ka amaahday, jagadii ka qaalisan buu hooyadii ku wareejiyey.
Maasha Allah.
Waxaanu u sheegay inuu shan taxi iyo ka badanna u shaqeeyaan.
Waay.
Markaa dhalinyaradan hadda badankooda tahriibaysa ama bilaa camalka ee magaalada joogtaa, war waalidkiina iyo dadkiina waa ka helaysaan lacag iyo waxa u baahataane, jadwal iyo nolol saxa ula imaado, tahriibkana iska yareeya.
Ha. Sax.
Waddankana shaqa way taallaaye.
Sax.
Hal abuur iyo fikirre idinku aa leedihiin iskaashadaba, hal abuur iyo fikirre aa leedihiin idinku isla kaashado ku shaqaysta.
Waay. Sax. Ha. Waay.
Shirkadaha hadda soo baxay, Khadar, aan maqlayay oo la yidhi waa digital oo dadkii lacagahay ka dhameeyeen oo magacyo badan lahaa oo dadkii lacag kala kacay.
Waay. Waay. Waay.
Qaar baa one day baan Berbere xisaabiyeeyo midha 1 milyan ka badan ba dadku lacag dhigteen, ayay dhigteenba.
Ha. Ay dhigteen. Waay.
Shirkad Adidas hadda la lahaa one day 3 cisho gudahood ayaa Berbere markaan xisaabiyey, dadkii dee yidhi waxbay nagala kacday, 1 million waa la dhigaan u maleynaya saddexdaa cisho.
Waay. Ha. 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 Waay.
1 million waa la dhigay.
Waa chief oo jaqdiga la sheegay.
Islaam baa dhigtay, inan baa dhigay. Hadda qoys dhan boo 10 qof ka kooban, 10-ka qofo mar wala dhigeen, 10-kii qofo mar bay khasaareen.
Waay.
Haddii mid lagu tijaabin lahaa, sagaal kale way u hadlaayeen sooma dhaqaalahooda.
Wallah. War, war.
Markaa dad waddankeena lacag way taallaa, laakiin fikradii baa dhallinyaradii ka maqan, ma fahantay?
War. Waa gartay. Iyo dhiiranaantii.
Iyo dhiriraantii.
Waay.
Hadda group baan arkayay ay ku wada jiraan 200 oo qof.
Waay.
Labadaa boqol oo qof waxay u shiraakoobeen shirkad kacday bay markii hore ku wada jireen.
Waay.
Waa 200 oo qof.
Waay.
Labadaa boqol oo qof haddii min $100 ay iyagu intay isu geeyaan oo ay samaystaan magac gooniya iyo system gooniya, dee waa lacag badan.
Waay. Isu geeyaan. Haa.
Bishii keliya 200 oo qof oo min boqola waa lacag aan la qiyaasi karin. Iyagaa shirkad noqon kara intay nin gaala $1 soo diraya ka sugayaan. Marka dhallinyaradeena haa, wallaahi bilaa way adagta, aad bay u adagta waddankeena.
Dee mid kale in gaal la aamino maxay ka qabtaa diinteena? Ya. Adiga imisaa ku xidhan, imise shaqaalaha kugu xidhan oo aad halabuur ganacsi u samaysay
Hadda online-ka iyo marka meheradaha laisu geeyo, alxamdulillah, toddobada gobol, hadda lixda gobol inta Somaliland marka laga reebo Laascaanood, wakiilana waan ku leenahay.
marka la isku wada geeyo?
Meheraduna si toosay uga howlgashaa. Burco iyo Berbero xarunta ku taalla mooyaane, Hargeysa ayaan hadda joogno wakiilaa jooga, ilaa saddex qofaa ka howlgala, ama dadka adeegan soo dhiibna gaarsiiya, ama wixii cusub ee magaalada markaa soo gala soo dhiiba.
Sax. Sax. Waay. Sax.
Marka gobol kasta wakiil baa jooga oo carwada online-ka isu geyn dadka hoos taga meheradda Ee sida joogtada ula shaqeeya, macal tiktokerska, macal weri, wax kasta de 15 qof way gaadhayaan.
Sax. Sax. Ah, maasha Allah.
Ha.
15 qof hal
15 qof way gaadhayaan, ha.
De waa alxamdulilah, wax lagu faano weeyaan.
Ha, alxamdulilah.
Bal ka waran Berbera, duruufo adag bay leedahay, waa xeeb.
Sax.
Bal ka waran marxaladaad ku shaqaysaan.
Wallaahi horta dee Berbera way ka duwantay gobollada kale oo waxay kaga duwantay xagga cimiladoo kale. 6 biloodna waa kulayl, 6 biloodna waa qabow. Markaa duruufo badan baa jiro. 6 bilood oo kale magaalada waa iska bilaa camal oo kale oo dadku way ka xagaa baxaan, oo waan ka duwanay meheradaha kale gobollada ku yaala. 6 biloodna si wacan baan u shaqaynaa. Duruufta ugu weyn ee hadda magaalada ka jirta waxa weeye waa cimilada kulul ee dee rabaaniga ee xaggaa ka timid. Laakiin sideeda kale oo dhan magaalada way iska fiican tahay, caafimaadkeeda, baahiyaheeda, wixeedoo dhan waa magaalo inta kale gobollada kale marka loo eegayo ka horumarsan kana yar.
Waxaan arkay in dhowaan baan arkay adigoo soo bandhigay carwo ka soo bandhigay oo discount lagu samaysay dadka reer Abdaal.
Sax.
Degmooyinka maad gaarsiisaa?
Degmooyinka ku hareeraysan gobolka Saaxiil sanadkii baan mar adeega gaarsiinaa aan, waayo waa dad online-ka nagaga xidhan.
Waay.
Aniga hore kugu sheegayo, macal tuulooyinka, macal gobollada yaryar. Khadaro, hadda waxay ii diiwaan gashan oo liiskooda aan hayaa ilaa 500 oo tuule oo gobolladeena Somaliland ah oo Carwo Halgan gaadhay adeegeedu.
Maasha Allah.
Oo intaba laga helayo mobilkayganoo macaamiisha ku jirto.
Maasha Allah.
Hadda tuulo kasta haddaan tago, waxaan helaya qof iga garanaya aan habeenkaa u hoyan karo. Gobolladana iska daaba. Marka waxaan ku dadaalaa intaan gaari karno ama gaariyaasha aan wadanaa noo gaari karaan inaan barnaamijka gaarsiino. Abdaal maalin dhaweed waxaan joognay 3 habeen. Waa dad goba, halkan aan ka salaamaya, si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kusoo bandhignay adeegii carwadoo 3 isha soconaya. Kolley Dacar Budhuqna wiigagan soo socdaan hadda imanayna. De markaa waa nimcaa lagu jiraa de gobolladeena.
Hamigaaga intuu leeg, hamiga ku gaarsiin?
Wallaahi walaalo, dee horta ganacsiga waa xirfadeeda, waan jecela. Aad baan u jecela. Alxamdulilah, ana waxaan inta badanna keligii uguma faa'iideeye, dhallinyaradoo dhanna waan uga faa'iideeya. Hadda waxaan jecelahay gobol kasta iyo degmo kastaba in afar qof, saddex qof igala shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Oo dee dadkuna aan waxna ku iga faa'iidaan, iyagana wax ka faa'iidadii. Marka hamigeenu waxa weeye inaan Somaliland oo dhan xarunna ka furno.
Haddii la
Online-kan ay ka baxaanoo saa Burco xarun looga furay, gobollada kalena xarunna ka furmaadaan.
Beeri intee marayaan? Intuu maraya? 28. Waa soo gabagabeynaa. Berbera haddaynu barnaamijka aynu xaggii Berberaanu yar leexano.
Waay.
Berberi maxay kaga horumarsan tahay magaalooyinka kale ama ay dheer tahay?
Magaalooyin kale horta Berbera waxay dheertahay waxyaalo badan, oo waxaa ka mid ah waxyaalahan dheernay dee bad bu Ilaahay nagu manaystay. Xagga badda waan dheerna. Waxaan dheernahay oo kale goobihii dee jacaylka oo magaalo loo soo dalxiis tagi karo. Goobo badan dalxiis baan leenahay. Khadarow, macal shiikhdaas da annagayna hoos tagtaa oo loo soo dalxiis tagaa.
Sheekh waa.
Biyo kululaan leenahay. Goobo badan oo dhalinyaradu dalxiis tagto, Ceel Gardi ka mid ah ayaan leenahay. Waxaan gobollada kale oo kaloo dhan dheernahay dee maayir gobolkiisii jecella waan dheerna. Allaha barakeeya Cabdishakuur Cidin oo magaaladiisa horumariyey. Qofka wax qabta dee waxqabadkiisa wala sheegaya, lama xaqiraya dee. Marka maayirada kale gobollada kalena waxaan leeyahay, sida Cabdishakuur gobolkiisa u jecel yahay, may gobolkiina u jeclaada.
Ku daydo.
Maayarku hadduu gobolkiisa jecel yahay, horumarinaya. Naftiisa wuxuu ka horumariyaa Cabdishakuur gobolkaa uu jecel yahay. Waxqabadka ugu badan iyo laamiyada qurux badan iyo waxa quruxda badan oo dhannana dee isagaa maanta soo gaarsiiyey. Xitaa adiga arkay badda lafteedii, baddii loo soo dalxiis tegi jiray berigii hore dee say had waad arkaysaa dee. Haddana maalgelin baa lagu sameeyey. Cid doontaa waa ku samayso, laakiin waa waxqabad Cabdishakuur qabtay. Haddaanu Cabdishakuur aanu joogin, dee maalgelintaas way leexan lahayd, akoonno kale ku leexan lahayd.
Isagay ka timid.
Laakiin waa kaa qabtay quruxda badan leh. Suuliyaasha bay leedahay, Khadar, oo laga helaya. Qofka hadda usoo dalxiis tagaa meeluu ku meedhu helaya, biyihii buu helaya, goob uu fadhiistuu helaya, Leexooyin buu helaya, goob xaafadiisa iyo carruurtiisa ku maaweeliyuu helaya.
Leexooyin baan ku arkay.
Waa goob qurux badan dee, ammaana. Xilli kasta waa tegi kartaa, waa ammaan.
Oo xitaa maaragtay waxaan arkayay rabadaanada in lagu afuro.
Waa lagu afuraa, annagaaba ku afurnaba. Marka gobolkaygu waa xadaar, waxyaalo badan baan dheerna. Ma fahantay? Marka
Arrimaha sports sidaas ka tihin?
Arrimaha sportska niyo inaad aada iskugu wanaagsan. Ma fahantay? Mana daawado, mana xiiseeyo. Runtii de hadda waad moodaa inaan u baahanahayo inaan yaro ciyaaro mooyaane. Laakiin aada ma xataa koox hadda aan magaceeda ku sheegi karaa garan maayo. Mana taageero, mana xiiseeyo.
Waxaa keenay inaad maxay ganacsiga faraha badan laad ku jirtay iyo hawsha.
Marka positionka waxaad leedahay qayb dadka kale u daayay. Maxaad jeceshahay adigu aad ku madadaalataa mararkaad firaaqada hayso?
Naanu mararka firaaqada hayo waxaan isticmaalaa aan waqtigayga ugu badan geliyaa aaladda TikTok. TikTokna ma daawadee, waxaan geliyaa un xaysiisadayda. Inta ugu badan TikTok waxaan aan waqtigayga u geliyaa waxa anigu aan duubo un baan geliyaa. Laakiin waxaan maanta waxaan ku rahdo, Khadar, waan xiiseeyaa.
Waan ku madadaalaa.
Waan ku madadaashaa.
Waqtiyada faaruq.
Waqtiyada faaruqa. De waa waxa weeye maraan mafresh salaxa mooyaane iyo maraan xaysiis meel geliye mooyaane. Intaasun baan Intaasun ku mashquula.
Ganacsigaad ku mashquulsan. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeeni dhalinyarta oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu martay ahaa Maxamuud Cabdirashiid Halgan oo ka nooga soo socdaalay gobolkii Saaxil ee quruxda badnaa. Waa anigoo Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Diiriye Cali Caano Dhame oo halkan barnaamijkii farsamada iska lahaa. Waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo amaano Allah.